Awalna waxaan arkaynay lacagahoodii oo buuraha lagu isticmaalayo. Waxaan arkaynay dadkoodii caanka ahaayoo ka soo muuqanaya Al-Shabaab, dadkii haybta gobollada haybtooda u badnaa oo Isaaq u badnaa oo Al-Shabaab saraakiil u ah.
Suxaaga qaranka warisi waxay rabta muuqaalka ila daawada.
Xamar la yidhaahdo iyo wax qadiyad leh iyo wax waa wada macmal. Walaal, anaa kuu sheegaya hadday qabso. Hello family, 124.
Marka horeba dameeraa haydeen dee, ma dad baa haydeen? Ee falooda kala laabta, waa shamsi ku qaada, naga xishooda, runtana qaabila. Been baa dadka ka dhaadhicisane, beentii baa laydinka gubayaa dee. Annagu ciyaal Xamar baana cuqdad ma qabto, waa qabtaan oo cuqdad baa idin haysa oo hal.
Ninkii Marwaan Yara ahaa fiidiyoga halkan kaaga muuqdo ayuu maanta soo dhigay. Muhiimadda maaha marka fiidiyogan asaga gabadha inay tahay, fiidiyogan ayuu soo dhigay, laakiin fiidiyogan wuxuu soo raacsiisay qoraal micnaha micno dheer leh. Sida halkan kaaga muuqatoba, qoraalkan wuxuu ku soo qoray: "Muqdisho waa inoo martida kadib."
Awalna waxaan arkaynay lacagahoodii oo buuraha lagu isticmaalayo. Waxaan arkaynay dadkoodii caanka ahaayoo ka soo muuqanaya Al-Shabaab, dadkii haybta gobollada haybtooda u badnaa oo Isaaq u badnaa oo Al-Shabaab saraakiil u ah.
Way ka joojiyeen tiiray, soo maaha? Sanweynta imisaa camuu digataa? Beeraha ku qoda, beeraha ku qoda. Hargeysana waa ku qodaynaaye, nebigoonu ku qodayno. May ka joojiyeen? Waxaan idiin sheegayaa, reer Booramaw, muddo dheer ayaa lahayd Xamar baan doonaynaa, maaha? Qof baa idinka tago, showgii bay ka joojiyeen. Kuwa camuu digtay sanku intaa lagi maaragtay uno beeraha ku qoda dee ku xamaasha.
Marka horeba dameeraa haydeen dee, ma dad baa haydeen? Ee falooda kala laabta, waa shamsi ku qaada, naga xishooda, runtana qaabila. Been baa dadka ka dhaadhicisane, beentii baa laydinka gubayaa dee. Annagu ciyaal Xamar baana cuqdad ma qabto, waa qabtaan oo cuqdad baa idin haysa oo halkaasaa maraysaan oo inan yaro 24 jira ka bannaan baxdeen. 24 jir baa ka bannaan baxdeen, ciidankiinu idiin keenay. 24 jir baa ka bannaan baxdeen halkee oo boorar qaadateen ama xidhaanoo jeel geysaan. Maxaa iska ceebeynayseen ee ka bannaan baxayseen?
Suxaaga qaranka warisi waxay rabta muuqaalka ila daawada.
Xamar la yidhaahdo iyo wax qadiyad leh iyo wax waa wada macmal. Walaal, anaa kuu sheegaya hadday qabso. Hello family, 124.
124. Camuu iga qabo, camuu iga qabo, adaa iskeenay. Ciyaal Xamar ima soo dhaweyn, ma ku soo dhaweynin be. Islaam baa ku soo wacatay oo lagu dhaqis u baahneed, qaybta shiftiga lagu dhaqistaan soo doonatay. Inta maalin wax soo dhaweyn kuu sameeyey cidaba ma jirto. Adoo lugaha dhaqaa isfiiri horta tartiib. Islaantaasaa kuu baahatay, lagu dhaqistay ka caajistay, gabdhaha u dhaqaaye. Marka koo bajaqo bajaqo oo suuxaaya oo lugaha u dhaqay raadinaysa, adaa iskeenay lagu dhaqista ka qayb galay. Maahane cid kugu wacatay ma jirto, cid ku soo dhaweysana ma jirto. Qadiyada anaga nin lagu dhaqaa ma soo dhaweyn karna, xoolo maanta horta. Adiga dadkan ciyaal Xamar lagu leeyahay, madaxda iyo dadka waaweyn ee la xisaabtamaan. Adiga waqti maba ku hayaanba nin lagu dhaqisho. Midaada kale suuxayo, adiga goormaa ciyaartan soo gashay? Ya adiga qaybta suuxitaanka iyo qaybta oo ma aragtay lagu dhaqista iyo qaybaha ma aragtay oo khaaskaaska eh aa ku jirtaa. Tartiib waa iswaalin. Adiga cid ku soo dhaweysay, cid ku soo baxaysay, cid waa u xisaaban tahay haba yaraatee ma jirto. Isdeji marka, adiga isdeji. Haddii shiftiga lagu dhaqista aa ku caajistay oo kali kaleento qaybta xagga aad sii aaday, annaga waxbaan lagu soo galgalanin, iska sii aad. 24, camow ii qabo warsi, camow ii qabo. Nin iyo naag wax la gartoo la yaqaan waabo ey bini aadanka warnay. Adaa iskeena adoo intaasoo boog leh oo 20 dhaawac kugu yaalina dad wax ka sheegay. War adiga haddana marka laga hadlaayo waxyaabahaasoo kaleento, qaybta lagu dhaqistaa ku jirtaa. Shiftiga lagu dhaqista markuu kuu soo dhammaado oo kaalinkaas aad kasoo baxdid, markaadna soo waca annaga. Inta kaleento afkaada qabso. Suuxaaga qaranka war life is simple. Muuqaalka hadduu idin soo gaarinay sii sheegare, waa in salaama.
Qurun iyo qurun ku dhalay. Runtaa ka wada gubanaysaan, reer baa fuulaysaan, reer waxba idinma taraya dee. Reer hebel, reer ciyaal Hargeysa noqda dee, sida ciyaal Xamar oo dhaqan.
Yeesha ha annagaa idinleh. Ciyaal Xamarku waa idinka akhlaaqad badan yihiin, laakiin idinka guri dhilo inta ku wada dhalateen baa TikTokna laydinku soo daayay. Markaasa annaga waxa hooyooyinkin yihiin nagu sheegaysaan. Runta qaata oo xamila. Kuwa idin soo diraya ee reernimo fuula idin leh oo reer hebel caaya waxba idinma tarayaan. Kuwa idinkuna idinla reer hebel difaaca oo reer hebelnimo ku difaacayo, kuwaasina waxba kuma tarayaan. Runtu waa xanuun, qaata. Labada kooxood ay hor fadhiyaan sheegaya anigu, adeer, ee qaarna difaacayaan reer hebel, qaarna reer hebel. Waa laydinka xiisa dhaco, uf baa laydin odhanayaa. Cid idin daawanaysaa ma jiro, views ma helaysaan. Wax soo gabagabooba cay baa jirta, wax gunimaa cay baa jirta oon cidna daawan. Macay cusub baa la keenay 2025-ka? No, lama keenin. Waa dhiliya dhamas. Dhiliya dhamas maxay tartaa? Iyo reer hebel waa sidan iyo reer hebel waa warniyow. Dadka nolosha ka dhacay ee qurbaha jooga ee qolalka ku xidhan een habeen iyo maalin TikTok ka rawixin, yaanay idiin been sheegin. Dhalinyar baa tihiin, mustaqbal baa leedihiin. Waraa dalkanaa idin sugaya inaad madax ka noqotaan, inaad wasiire ka noqotaan, inaa haddii eeba ku reeyihiin beri ka maalin aa madaxweyneyaal isu soo sharaxdaan. Dee backgroundkiina dambe nadiifsana, nadiifsada. Dad nolosha ka dhacay cardi bal dadka caytamaa wejiyadooda hayna tusaan, car car hayna tusaan ee reer hebel habeen iyo maalin halkaa la fadhiya. Car car wejiyadooda hayna tusaan. Ada balo hooyadaabaa dhilaaya dhilaya dhilada dhash ee guriga dhilada ku kortay, guri dhilaa ku wada korteene. Runtaa qabyaaladaa madaxaan idinka gashay. Qabyaalad soo qabataa qoraysa reerahana siga hooyadaadii qabxadda ahayd ee ciilanayd was hooyadiin afka ka wase. Haddaanan caawa idinku gurin balow ee yahay aydu dhashay ee xaaraanta lagu wada dhalay. Xaaraan baa laydinku wada dhalo, guri sinaa laydinku dhalay. Deedna markaasaa TikTok laydinku soo daayay, laydinku yidhi caaya dadka, ila guri sinaa ku wada dhalateene. Marka ilma adeerayaal, dantiina garta. Soo qabataana maxay qorta? Soo qabo hooyadeed futada ka wastada soo qabo. Annaga kaa saaqidsanaya. Qaado block aabbahaagii khaniiska ahaa was. Waa wax aabbayaashood iyagoo maqan la wada dhalay, aabbayaashiiba iyadoo maqan laydin wada dhalay. Markaasaa darteed baad halkan commentiyada uga caytamaysaan. Runtu waa xanuune, qaata. Reer waxba idiinma qabanayo. Nin walowba adigaa dhibka kusoo gaadha, hooyada ayaa aabahabaad la dul joogaysa. Kuwii kusoo dirayay shalay kulahaa sidaa dheh iyo kuwii shalay tole kuu sacabtamayay midna haddaad sari jiiftatana kuuguma imanayo, xabad kanina kuuma imanayo. Haddii lagu xidhana, Ilaahow ubadka iga qaad oo arsaaqada iga qaad inaanu hadduu mar.